Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba waxa uu jecel yahay inuu nafsadiisa horumariyo, hadday ahaan lahayd xagga shaqada, waxbarashada, ganacsiga, xiriirka iyo nolosha guud ahaan. Laakiin xaqiiqda jirta ayaa ah in ay dadka intooda badan aysan gaari karin heerka ay rabaan, sababtoo ah waxaa jira waxyaabo badan oo dib u celinaya kana hortaagan in ay gaaraan horumar la taaban karo, sida cabsida, shakiga, caajiska iyo niyadjab. Marka aad rabto in aad horumar samayso, waxaad u baahan tahay maskax fahamsan in guushu ay tahay wax la kasbo. Inta badan marka aan rabno inaan horumar samayno, waxaan isku qancinaynaa in ay beri tahay wakhtiga saxda ah ee aan bilaabi karno, balse runtu waxa ay tahay maanta waa maalinta ugu fiican ee horumarkaaga aad bilaabi karto. Haddii aad sugto maalin ka wanaagsan maanta, waxaad ogaataa in maalintaasi aysan marnaba imaan doonin. Sidaa darteed, maanta waa fursad dahabi ah oo aad tilaabo horay u qaadi nolol ka wanaagsan nolosha aad ku jirto maanta. Hal mid xusuusno mar walba: beri waa ballan aan la hubin, laakiin maantu waa fursad kuu diyaar ah oo aad gacanta ku haysato. Haddaba maxaad samaynaysaa? Bilow maanta, insha Allahu tacaala, haddii uu Ilaahay idmo. Maanta waxaa muuqaalkeena kugula wadaagi doonaa shan qodob oo u baahan inaad nafsadaada ka joojiso. Qodobka koowaad: jooji inaad dayacdo salaada iyo guud ahaan cibaadada Allah subxaana wa tacaala. Maalin kasto shan waqti waxaynu maqalnaa "U kaalaya salaada, u kaalaya guusha iyo liibaanta." Haddii aadan naadadaasi ka jawaabin, islamarkaana shanta salaadood aadan waqtigooda ku tukan, waxa aad noqonaysaa qof adduun iyo aakhiraba khasaara, waxaana kuu dambayn doonta cawaaqib xumo. Marka ku dadaal salaadaha shanta ah iyo ku xirnaanshiyaha Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad rabto guul adduun iyo mid aakhiro. Qodobka labaad: jooji in aad naftaada been u sheegto, khiyaaliga aad ku maaweeliso. Nolosha dhabta ah waxa ay ka bilaabataa marka aad naftaada daacad u noqoto. Inteena badan waxaa isku maaweelinaa riyooyin aan ficil lahaynin, been ayaana nafteena u sheegnaa iyo rajo ah in wax walba ay isbedeli doonaan iyada oo aan tilaabo la qaadin. Laakiin xaqiiqada dhabta ah waxa ay tahay, horumar ma gaari kartid ilaa aad runta u sheegto naftaada. Haddii aad rabto in aad gaarto guul la taaban karo, fursadda ugu horreysa ee aad heli karto waa in aad joojisaa maaweelinta oo aad aqbashaa halka aad joogto, kadibna aad dejisaa qorshe aad horay ugu soconayso. Daacadnimada naftaada aad u leedahay waa aas-aaska horumarka. Waa halka aad ka garan karto qaladaadkaaga, ka baran karto casharo, oo aad ka toosin karto jihada noloshaada. Beentu ma dhisto mustaqbal ee waa ay burburisaa. Marka maanta isweydii: naftaada daacad ma u tahay, mase weli waxaad isku maaweelinaysaa riyooyin aan ficil lahaynin? Waxaa la joogaa xilligii aad runta wajihi lahayd oo aad noloshaada dib u dhisi lahayd. Qodobka saddexaad: jooji in aad ku noolaato xusuusaha wixii aad soo martay. Wixii horay u soo dhacay waa taariikh, weligoodna ma soo noqonayaan. Welwelka iyo xasuustoodana waxa ay kaa qaadanayaan farxadda maanta. Noloshu waxaa lagu dhisaa horay u socod, balse in badan oo innaga inaga mid ah waxa ay ku xayirmaan xusuusta wixii horay u soo dhacay, qaladaadkii la galay, fursadihii la lumiyey iyo xanuunkii la soo maray. Laakiin runta waxa ay tahay, welwelka iyo xanuunka xasuustaasi ma bedeli doonaan wixii horay u dhacay, balse waxa ay kaa luminayaan fursadaha aad maanta haysato. Maanta waa fursad cusub oo aad noloshaada ku dhisi karto si ka wanaagsan shalay. Marka maxaad uga xayiran tahay xasuustii hore? Waxaa la joogaa wakhtigii aad dib u bilaabi lahayd horumarkaaga. Haddaba, haddii aad rabto in aad horay u socoto, waa inaad iska cafisaa naftaada oo aad cashar ka barataa wixii dhacay, kadibna aad sii wadaa safarkaaga horumarka. Qodobka afaraad: jooji in aad ka cararto dhibaatada. Ma jirto qof adduunka ku nool dhib la'aan. Sidaa darteed, wajah dhibaatada ilaa aad ka xalliso. Ma aha wax sahlan in dhibaatada ku haysato aad wajahdo aadna xalliso. Xaqiiqdii, waxaa ina soo maraya murugo, dhib, kufid iyo dhaawac. Nolosha ayaa sidaa ah. Waxaa lagaa rabaa in la wajaho, la aqbalo, laga feejignaado, la xalliyo dhibaatooyinka oo dhan. Qodobka shanaad: jooji cabsida aad ka qabto in aad qalad samayso. In aad isku daydo oo aad samayso qalad waxa ay 10 jeer ka fiican tahay in aadan waxba isku dayin. Guul kasta waxa ay leedahay fashil badan, fashil kastana waxaa ugu dambayntii guul ayuu Ku gaarsiinayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa muuqaalka inaad ka hesheen. Haddii aad joojisino qodobadana kuusoo sheegana, waxay noqon doonaan qodobo wax badan kaa anfici doono. Haddii aad halkan inala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe inoo saar si aan u gaarno safarka 200,000. Haddii aad horey noola joogtay, la wadaag saaxiibadaada, qaybta hoosena inagula wadaag aragtidaada. Aad baad u mahadsantihiin.